Hirgelinta mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa waxaa iska kaashaday Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Cawaale Gorgorshe ayaa si wada jira ugu qayb galay xaflad lagu surayey baalihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey wadooyinka degmada Buulobarde ee bartamaha gobolkan Hiiraan.
Waa sida hore loo sheegay, waa mashaariicdii magaalada aan ka wadnay. Runtii waxaa hawshan wada maamulka degmada, dowladda Soomaaliya, heer dowlad goboleed, heer qaran iyo heer degmo ayaa hawshan iska kaashaday oo wada hab dowlad.
Soolarkii in maantay aan baalladii ugu horeysay aan taagnay oo maanta aan xaragga ka jarnay, sharafay noo tahay, waana furan yahay baallahaas. 40 baalla ayuu ka mid yahay oo magaalada inay ka faa'iidaysta loogu talagalay. 40 askari oo ku soo korortay degmada Buulo Burda waa 40 askari oo ku soo korortay, waa ammaanka ayuu ka qayb gelayaa.
Qaybaha bulshada ee ku nool gudaha degmada Buulobarde ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxayna ku tilmaameen tallaabo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday.
Elayskii ama soolarkii degmada Buulobarde ay ka dhaqangeliyeen dowladda dhexe iyo iskaashatooyinka iyo qolada NGO-yada iyo maamulka degmada ay u dhan yihiin, maadaama aan nahay annagu odayaashii degmada, ama ganacsi aan ahaano ama aan dhaqan ahaano ee deganaa, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Magaalada geeska gees la suray oo ifinayo khayr bata, waa magaalada way shidan tahay, waa ku faraxnay. Khayr Allaha noo keenay. Inta ka bilaaw ilaa bari, inta ka bilaaw ilaa geeskii qabuuraha, inta ilaa meeriska xagga Cigaal. Marka magaalada aad bay u shidan tahay.
Waana markii ugu horreysay oo laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeyso degmada Buulobarde ee bartamaha gobolkan Hiiraan tani markii laga xoreeyey maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Cabdinaasir Geesay, Warbaahinta Qaranka, Buulo Burde.